Jamiici culamaa'ina alkibaar. Qofka kaleeto ee isaguna afkaartan laga soo jiiday waxa ahaa imaamkii weynaa ee Alghazali, saaxibu Lmunqidu min Adalaal amba Ixyaau Culuum Addiin, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh, almustasfa, ninkii maaragtay filosofiyada intuu fahmay meelo badan dhaafiyey, inta uu fahmay mufakiriinta wax badan dhaafiyey, intuu fuqahada la shaqeeyey wax badan dhaafiyey. Mawsuuca weyn ee Imaam Alghazali raximahullah isagana afkaartan wax badan ayuu ku leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culuumtooda ha inagu anfaco dhammaantood. Raggaas iyo kuwo kaleeto ayaanu ka soo qaadanay afkaartan. Waxaa ka mid a Abulxasan Annadawi, waxaa ka mid a Dale Carnegie, waxaa ka mid a Stephen Covey, waxaa ka mid a dadka aan la sheekaysanayna ka soo qaadanayno waxaa ka mid a Cawad Alqarani, doctoorka la idhaahdo, kitaabkiisa maaragtay oo maaragtay uu u bixiyey "Ha noqonin maaragtay qof kelli ah amba qof ummadda ku culus". Waxaa kaleeto oo aan la haasaaweynaa oon la sheekaysanaa Doctor Cabdilkariim Bakaar oo dalka Suuriya u dhashay, Sacuudi ah, oo imika Turkiya ku nool. Waxaa kaleeto oon ka faa'iidaysanaynaa oo maaragtay barnaamijkan Doctor Daariq Assuweydaan, mufakirka weyn ee reer Kuweyta ee dhinaca tanmiyada bashariga ku takhasusay. Waxaan kaleeto oon ka faa'iidaysan doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo tabaaraka wa tacaala, oo mawduucan aan la wadaagaynaa oon kala maaragtay wax badan aan kala sheekaysanaynaa aclaamta mufakiriinta ah ee dhinaca tatwiirka daadka, qofku inuu isdhiso aadka uga shaqaysa, oo iyaku reer galbeed leh, reer bari leh, oo maaragtay wada muhiim ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaas meeshaan ka soo qaadanay waa meesha, laakiin hadalladan ninka siyaaqeeyey ee qurxiyey ee sidaa aad aragteen u dhigay waa Xasan Albanna raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Jazakum Allahu khayr, waad mahadsan tahay sheekh, waan dhameeyey insha Allah.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Walaalaha gadaal naga soo gaadhay ee nagu soo biiray inta uu sheekhu hadlayey, waxaan ku guda jirnaa dowradii tababarka ahayd ee qofka muslimka ee naajixa ee maaragtay saciidka ah sidee lagu noqon karaa. Marka 10-ka qodob ee culummada kala duwan, ugu dambayntiina sheekha imaamkaas Ilaahay dartii loo dilay, diinkiisa loo dilay, Imaam Xasan Albanna uu isku soo ururiyo, isku habeeyey, ayaynu isku dultaagaynaa caawa. Siduu sheekhu inoo sheegay, shan qodob ayaan gali doonaa. Sheekhana, qodobka u horeeya ayaan rabaa marka inaan bal qofka muslimka ah saliimu alcaqiida, imaamku muxuu ka waday? Islaam ahaan diinteennu maxay ka tiri? Maxaa loo baahan yahay qofku in uu arrintaas uu ka toosiye, insha Allahu tacaala? Soo dhowo, xayaakum Allah.
Okay, jazaak Allah khayr walaalkay Sheekh Axmed. Waxa aad horta yaab leh waxa weeyaan saddex arrimood ayaan sheegaynaa maadaama aan ku jirno tababar. Saddex qaacido ayaan sheegaynaa. Qaacidada koowaad waxay tiraahdaa: laa binaa'a biduuni asaas.
Nacam.
Dhismo lama dhisi karo aan asaas lahayn. Qaacidadaa dadku ha qortaan: laa binaa'a biduuni asaas. Dhismo ma dhici karo aan asaas lahayn. Marka dhismuhu wuxuu u baahan yahay in asaaska la adkeeyo. Arrintaa waxaa isku waafaqsan kulla almufakiriin adduunka. Waxaa mufakiriin jira ee ka shaqeeya cilmiga bulshada, ee ka shaqeeya cilmiga xadaaradda, cilmiga bulshada, cilmiga ilbaxnimada, ee ka shaqeeya cilmiga dhismaha dowladaha, ee ka shaqeeya cilmiga dhismaha tarbiyadda qofka bini aadamka see loo dhisaa. Waxay isku waafaqsan yihiin laa binaa'a biduuni asaas. Waa qaacido weeyaan. Qaacidada labaadi maxay leedahay? Qaacidada labaadi waxay leedahay: idaa kaana alasaasu daciifan falbunyaanu adcaf. Hadduu yahay asaaska wax lagu dhisayo daciif, waxa la kor saarayana uu kasii daciifsan yahay. Marka waxay leeyihiin asaasku hadduu yahay wax itaal daran oo si fiican aan loo dhisin, waxa la kor saarayna waa ka daciifsan yahay asaaskii. Walidaalika bay qofka bini aadanka ah ee asaaskiisu adkayn horey buu u dumaa markuu challenge badan ay ka hor imato. Walidalik baan arki doonaa sida uu nabigeenu sal salam ahamiyadda u siiyey dhismaha asaaska.
Intuunan dhisin mujtamaca amba qofka intuunan dhisin. Okay, ta labaadina waa taa weeye. Arrinta saddexaad waxay yidhaahdaan ay culummadu maaragtay, amba qaacidada saddexaadeen een sheegi doonno waxay tahay: alasaasu asbaqu min albinaa, min albinaaya. Alasaasu asbaqu min albinaaya. Asaaska oo la dhiso oo lagu bilaabo ta'siisu lasaas, in asaaska la ta'siisiyo ayaa ka horeysa oo ka hormaraysa in la dhiso kor wax laga dul dhiso. Okay, saddexdaa qaacido waxaa lagu saleeyaa waxa la yidhaahdo wax kasti oo la dhisayo waa inay jirto dhismo, dhismuhuna waa inuu daciif noqon. Saddex, waa inuu ka horeeyo asaasku, dhismuhu asaasku waa inuu ka horeeyo. Kor wax lama saaree, hoos baa wax laga soo saaraa. Afaman asasa bunyaanahu buu Ilahay yidhi. Qofka marka uu asaasayo dhismihiisa ka soo bilaaba calaa taqwan min Allah, Ilaahay cabsidiisa iyo raalnimadiisa, keebaa khayr badan mise ka kale ee asaaskiisa ka bilaabay korka ee dumaya? Keebaa khayr badan buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa. Okay, arrinta koobaadii waxa weeyaan, akhi fillah wa ukhtii fillah, oo inaan isla fahanna ah in ay muhiim tahay in horta laga fikiro asaaska waxa dhado binaaga inta la gelin amba wax la dhisin, in asaaska laga fikiro. Arrinta labaadii waxa weeye ee inaan isla ogaana ah intaan caqiidadiiba aan gelin, arrinta labaad inaan isla ogaana iyadna waxa weeyaan waa laba qaacido kale. Labada qaacide ee kale maxay leeyihiin? Quwatu alfardi, quwatu albinaa'i muktasabatun min quwati alasaas. Haddaad aragtid dhismo xoog badan, waxa uu ka soo qaadanayaa xoogga asaaska xoog badan. Qof xoog badan haddaad aragtid oo la kari laayahay, sidii Bilaal oo kale radia Allahu canhu, diinta laga saari kari laayahay, sidii maxaanku dhahdaa Khaalid oo kale, markii laga yidhi maxaa ka badan ciidanka Roomaaga, maxaana ka yar ciidanka Islaamka, wuxuu yidhi: ma waxaad iga cabsiinaysaa inay iga badan yihiin? Anigu badida ma arkayo, anigu waxaan arkayaa nasriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidii markii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay gaaladu hor yimaadeen, dul yimaadeen, ay ku yidhaahdeen maaragtay, uu ku yidhi Bilaali Abubakari, haddayna soo eegaan wayna arkayaan. Uu ku yidhi Rasuulku: maa dannuka biithnayni Allahu saalisuhuma? Maxaad ka malaysanaysaa laba ruux oo Ilaahay uu saddexeeyo? Nebi Muuse calayhi salaam markii reer Bani Israa'iil ku dhaheen innaa lamudrakuun, waana la haleelay, wuxuu ku yidhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Idan quwatu alfardi, quwatu alumma, quwatu dawla waxay ka soo qaadataa xoogga asaaska adag. Hadduu asaaskaasi jirin, xooggaasi aad arkaysid ma jirayo. Marka dadku waxay arkaanuun dhismaha koreed, qof xoog badan, qof weyn, qof cabsanayn, qof geesiya, laakiin ma eegaan maxaa ka keenay geesinimadan. Marka qaacidadaasina waa in la qaato. Waa labada qaacide kale ee muhiimka. Qaacidada kale oo labaadoo taa inoo raacaysa waxa weeyaan waa qaacidada odhanaysa waxa weeye: idaa aradta an tahdima umma fabda min asaasiha. Haddaad rabtid inaad ummad amba qof aad dishid, asaaska ka dil. Kor haddaad ka dishid waxba kama qaadaysid. Walidaalika iminka xamalaadka la dhahdo xamalaatu tashkiik, in diinta lagaa shakisiiyo, in Qur-aanka lagaa shakisiiyo, in xadiisaanta lagaa shakisiiyo, in aakhiro lagaa shakisiiyo, in jiritaanka Ilaahay lagaa shakisiiyo. Maxaa tashkiigan, xamalaadkan, dagaalkani muxuu u socdaa baryahan? Wuxuu u socdaa waxa weeye inaan la fahmay in ummaddan xooggeegu uu yahay fii caqiidatiha, caqiidadeeda, fii salaamati caqiidatiha, inay caqiidadeedu badbad nabad qabto. Marka maxaa la yeelayaa? In caqiidadaa la dhaawaco, markaa buu qofkuna dhaawacmaya. Idan intaasi waa qawaacid saddexdii hore iyo labadaa dambe. Okay, waxaan u imanaa maxaa looga jeedaa salaamatu alcaqiida. Salaamatu alcaqiida waxaa loola jeedaa, sidaad arkaysiin, waxaan ku dadaalay inaan ku qorno af Carabi caqiido toosan, af Soomaali iyo afka Ingiliishkaba inaan ku qorno, oon uga jeedno in uu qofku yeesho wax uu rumaysan yahay oo caafimaad qabta oo toosan oo badbaadsan. Okay, kelimatu salaama maxaan uga jeednaa? Waa inay caqiidada qofka muslimkii badbaado. Maxay ka badbaadaysaa? Okay, maxay ka badbaadaysaa? Soo su'aal khatara ma ahayn? Ha, waxaa ka muhiimsan Qofka muslimka ah maxaa laga rabaa inuu rumeeyo? Eeg, islaamku waa cajiib. Islaamku wuxuu inoo sheegay adduunkan aan ku nool lahay labaa loo qaybiya: caalamu shahaada iyo caalamu lghayb. Waa waxa cilmiga sayniskuna dhaho metaphysique iyo physique, metaphysics iyo physics. Caalamu shahaada waa maxay? Waa waxa la arkayo ee hoos imanaya lixda shanta dareen ee bini aadamku ay leeyihiin, ambase waa waxa hoos iman kara shaybaarka oo laboratoriga, laboratoireka la geyn karo oo la baari karo. Waa waxa natiijadiisa caqliga iyo cilmigu uu gaadhi karo. Waxaa la dhahdaa waxa caalamu shahaada waa physics. Waa waxa weeyaan, waa wuxuu Ilaahayna Qur-aankiisa ku qara uu yidhi: "Unduruu maada fi samaawaati waalard." War baadha cirka iyo dhulka waxa yaalla oo kala soo baxa wax aad ku sakhirataan noloshiinna ood ku horumarisaan. Walidaalika Ilahi wuxu uhi: "Awalam yanduruu ila asamaa fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj." Ilaahay wuxuu dhahay: war maynan eegay samadan ka koraysa sida aan u dhisnay adag ee maanta cilmigu gaadhay in badan oo ka mida, ee ayna jirin waxyaalo dhex yaallo oo googo ah oo shuquuqa. Cilmigu maanta wuxuu leeyahay adduunkao dhan waa dhisan yahay, meel bannaan ma leh. Xataa adugu haddaad moodaysid inay bannaan tahay, sidaa iminka aan leenahay meeshaa bannaankaa, ma bannaano cilmiyan, waxaa ka buuxa hawo. Marka hawada unbaa kaa kala dhaqdhaqaaqaysa. Idan kownkani waa kown buuxa oo Ilaahay dhisay, banaynaaha. Markaa buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: eega, eega, indhaha ku eega maaha, maanka ku eega, basiirada ku eega, cilmiyan eega. Waxaad eegtiin siduu Ilaahay uga buuxiyey kownkan xidigo iyo kawaakib socota iyo kuwo aad moodaysa inay taagan yihiin, oona jirin waxaas oo dhan oo qalqallooc ayna lahayn. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: male khalqiga Ilaahay, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin, isjeedhjeedh male. Farjic ilbasar, bal inshaha celiyo eeg, qaad wax walba baadh, hal taraa min futuur? Baad arkaysaa wax dhibaato ah ood ka arkaysid? Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wax dhici karaya maaha inaad arrintaa aad heshiin. Laba, arrinta labaadi wax weeyaan kaasi maxaan waa fiisiigii, waa kownkii. Maxaan ku baadhaynaa kownkii? Waxaan ku baadhaynaa kayfa coma, sidee baa adduunkan loo abuuray? Wuxuu Ilaahay yidhi: "Siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa." Socda dhulka oo waxaad eegtiin siduu Ilaahay kownkan u abuuray bilowgiisii, baadha. Walidaalika iminka Big Bang baa la helay, kownku inuu ku yimid infijaar kowni ah. Waata Qur-aankuna uu sheegay: Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Alratqu fii luqati alcarab waxa weyan wax isku yaalla, alfatqu waa kala saar, waa isku taallay, waa la kala saaray, waa big bang. Idan ratqun wa fatqun. Ilaahay wuxuu yihi: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun." Idan kownkan eega, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, ila alsamaa'i kayfa ruficat, ila aljibaali kayfa nusibat, ila alardi kayfa sutixat. Ilaahay wuxuu leeyahay: kayfa banaynaaha. Kayf intaad cilmiga dhaadhicisiin baadha. Waan ilii ogol yahay inaad baadhaan uu cilmigu nataa'ij ay ka dhalato, resultat, natiija ay ka dhalato. Arrintaas marka laga yimaado, maxaa hadhay? Alghayb baa hadhay, wixii maqnaa, metaphysique, physicskii, wixii maqnaa in la arkayn, caalamulghayb. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay kayfa ku baadhin. Hee, haddaad kayfa ku baadhid, caqiidadaasu ma badbaadayso, salaamatu lcaqiida meelaysid. Okay, maxaan ku baadhaa marka? Why ku baadh? Limaada? Ilaahay muu jiraa mise ma jiro? Okay, limaada? Hadduunan Ilaahay jirin maxaa dhici lahaa? Ilaahay baa kula, hadduu Ilaahay jirin maxaa dhici lahaa? Hadday ilaahyo badan jiraan maxaa dhici lahaa? Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownka uunan abuurin maxaa dhici lahaa? Maxaad ku baadhaysaa? Waay, maxaa dhici lahaa? Doondoon. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, islaamku kuma olan indhahay dhagaha laabo, caqiidada se u nabad gasho, wujuudullahi ka bilow, Ilaahay jiritaankiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga warramay adilo amba maragyo amba argimaayo kutusaya inuu Ilaahay jiro, uu mid yahay. Maxaa ka mid ah daliilka dhahda alfitra, inay dadkoo dhan ku uuman tahay, makhluuqaadka ay ku uuman tahay Inay u haraadan yihiin inay Ilaahay rumeeyaan. Walidaalika maanta maxaa laga buuxiyaa meeshii fitradda uunka ahayd? Waxaa laga buuxiyaa been si dadka loo mashquuliyo. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiinu alqayim, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu idhi fitradda Ilaahay abuuray iyo diinta uu soo dejiyey way iswaafaqayaan. Ilaahay khalqigiisana lama bedeli karo, laakiin dadka inta ugu badan cilmi uma la arrintaasi. Okay, arrintaasi waa arrinta koowaad, wujuudullah daliilu fitra. Arrinta labaad, daliilu alkhalqi waaliijaad. Waxay dhahdaan culummada falsafadda baadhaay: likulli muujadin muujid. Wax wal oo jira jirsiyaa jira. Markaasi waxaan iya abuuray, man khalaq? Muu iska yimid uun? Ha ma par hasard ma waxay yidhahdaanba asudfa, wuu iska yimid uun, wuu iska dhacay uun miyaa, mise iskama dhicin uun? Biyaha ay hor yaalla iminka, biyaha ay hor yaalla, ayi insaan oo basiida haddaan weydiiyo, biyahaasi way hor yimaadeen uun, laa adri min ayna jaa, ma ogi halkay ka yimaadeen. Waxaad iga oranaysaa waalanya wadaadkani. Laakiin dadku waxay aamineen kown dhan oo daqiiqa fii khalqihi, siduu u abuuran yahay daqiiqa muttasina oo miisaan leh, lahu hadaf, ujeeddo leh, oo welibaba muttasiqun maca gayrihi, kownaka kale ee adduunka jira la shaqaynaya. Weliba intaas uun maahine, laa yazuul, aan soconayn oon dhammaanayn ilaa Ilaahay dhammeeya maahine. Kownkaas oo waxaas oo dhan le bay ku leeyihiin uu iska yimid uun par hasard, waa la arkay un isagoo iska yimid qariib. Marka adiga iyo aniga keebaa waalan? Haddaan ku dhahdo biyahani way iska yimaadeen, ma rumaysanaysid. Haddaan ku dhahdo saacaddan aan sitaayey waktiga ii sheegtaa, laakiin way iska imata uun, nin injineeroo sameeye ma jiro, hada junuun. Laakiin ma aragtay junuun ka weyn inay ku idhaahdaan kownkan iska yimid uun? Marka arrintaasi daliilu lkhalq waliijaad. Arrinta kale, daliilu lxaraka. Adduunkan xarakaa socota, movement. Adduunku ma baktinayo, laakiin wuxuu u socdaa inuu baktiyo. Wayna arkayaan caddaanku iyo cilmigo dhan, waxay arkayaan inuu kownku qaboobayo. Idan waxay ku leeyihiin maadaama hunaaka xaraka, maadaama ay jirto xarako, movement uu jiro, movementkaana ay ka dambayso in uu wax walba uu kululaa, dinamikiyadu ay kululayd, laakiin qabow ay u socoto, waxay daliil u tahay hadduunan kownkani azali ahaa, uu weligiiba jiray, hee mar horuu dhammaan lahaa. Idan kownku azali maaha. Maadaama uu kownku azali ahayn oo xaraka uu leeyahay, idan waraa'ahu muxarik, dhaqdhaqaajiyaa ka dambeeya. Idan taasina waa mid kale. Daliilka saddexaad, daliilu lcinaaya. Adduunka waa la ilaalinaya. Adduunkan maxaa kala dhabaya inuu isku dhaco? Man aladii yamnac inuu adduunku burburo? Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Yaa haya samadu inay dunto amba ay socoto, dhulku inuu meeshiisa ka dhaqaaqo? Yaa ka haya? Meel yar buu saa ugu duuraa. Awoodda haysaa waa maxay? Waa cinaaya ilaahiya. Daliilu taqdiir, daliilka qadaraaddaa jira. Cajiib, kownkani uu qadaran yahay, wax walba xisaab buu leeyahay. Alladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Ilaahay wuxuu uhi faqadarahu taqdiiraa. Waa la qadaray, meeshuu ku socdo way qadaran tahay. Idan xisaab buu ku socdaa. Waxaa kale oo jira daliilu taswiya. Kownku uu brogrammaysan yahay, programme weeyaan. Weliba programme maaha, uu habaysan yahay. Weliba habaysan maaha, wuu isla socdaa, isma jiidho. Kullu dalik, man aladii sanaca hada alibdaac? Yaa sameeyey waxaan quruxda badan? Yaa sameeyey quwaddan? Waxaa sameeyey qawiy, waxaa sameeyey mubdic, waxaa sameeyey khallaaq, waxaa sameeyey baari, waxaa sameeyey musawir, waxaa sameeyey qahaar gacanta ku haya oo laga bixi karayn. Awood weyn baa ka dambaysa. Waata uu yidhi ninka maaragtay Ingiriiska ahaa: hunaaka ilaah. 50 sanaan baadhayey, akhiiran waxaan ogaaday inuu jiro ilaah tabaaraka taala. Ta ugu horreysa maxay? Waa wujuud Allah. Markaad garatid inuu Ilaahay jiro, waxaa muhiim ah inaad garatid Ilaahaa jiraayi halkeen ka helaade. Ayna huwa? Huna su'aal. Islaamku waa qurux weeyaan. Halkee baad Ilaahay ka helaysaa tabaaraka wa tacaala? Ayna tajid rabbak? Ilaahan ku abuuray tabaaraka wa tacaala, khaaliqan ku sameeyey, baari'an ku sameeyey, musawirkan ku sameeyey, Halkeed ka helaysaa ee kownkana abuuray, adigana ku abuuray, ee Suuratu Alaclaa isku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Waa marxaladii labaad wey. Marxaladii labaad waxa weeyaan caqligii uu qancay, ilaah baa jira cadiim ah, laakiin ayna ajidu hada alilaah? Halkeen ka helaa? Halkeen kala xidhiidhaa? Waa kan meesha qura ee ku baraysa Ilaahay waxa uu yahay waa Qur'aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Limaada? Lianna Ilaahay wuxuu ku leeyahay: adu waad i gaadhi kartaa in aan jiro, laakiin ma gaadhi kartid waxaan ahay iyo waxaan kaa rabo iyo waxaan kugu talagalay. Intaaba waxaan ku sheegay kitaabkan. Huna alcaqiida, salaamatu alcaqiida. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu yahay? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waa mid. Muxuu mid ka yahay? Daatadiisa. Ilaahay lamid maaha khalqigu abuuray, laysa kamithlihi shay. Ilaahay makhluuqaadku abuuray kuma dhex jiro. Ilaahay laysa xaalan fi lmakhluuqaat, makhluuqaadkanuu abuuree masaakiinta Ilaahay kuma dhex jiro, bal baa'inun canhum, waa ka baxsan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa juz'an min alkown, qayb kownka ka mida maaha, kownkuna qayb Ilaahay ka mida maaha, bal kownku waa makhluuq, Ilaahayna waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caliy aclaa, uu sarreeya makaanatan wa makaanan, meel walba Ilahay waa ka sarreeya tabaraka wa tacaala. Laysa xaalan fi dhaat, okay, wa axad fi daatihi, wa samad. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku barayaa iyo axaadiistu inuunan ku baahnayn, waa mustaqnin can alkhalq, waa ghaniyun can innaas, lakina albashar walkhalq walkul muxtaaj ilayh. Limaada? Lianna Ilaahay sifaatkiisa samadiya ka mida, ghani baa ka mida. Ilaahay waxaa ka mida sifaatkiisa tabaaraka wa tacaala qahaar baa ka mida, waa mabaahda Ilaahay. Okay, hada alilaah tabaaraka wa tacaala bilow ma leh. Limaada? Liannahu laysa shay'an. Ilaahay shay maaha, shoos maaha Ilaahay. Shaygaa bilaama, wa in min shay. Ilaahay waxa uu abuuray baa bilaamaya. Ilaahay waa shay, waa wax jira, laakiin Ilaahay maaha wax la sameeyey, maaha maado, maaha Ilaahay material maaha. Materialkaa bilow leh, dhammaadna leh. Idan Ilaahay muxuu yahay? Ilaahay waa Ilaahay. Idan maadaama uu Ilaahay yahay, laysa lahu bidaaya, subxaanah. Anta alawal falaysa qablaka shay, huwa alawal, lam yalid walam yuulad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaadna ma leh, liannahu maaha ilaahyadii Kiristanka, maxaa jeeda, ilaahyadii maaha Griiga, maaha ilaahyadii Griig ay caabudayeen, ma aha shay. Walidalika kula shay ila zawaal, ila alfanaa, ila alnihaaya. Ilaahay laa yazuul,
ما شاء الله.
Waa jiraya. Walam yuulad, okay, laysa lahu mathiil, wax la mida ma jiro. Laa tushabihu bikhalqi, khalqigiisa ha u ekaysiinin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacanta, wejiga, khalqiga ha u ekaysiinin. Laysa kamithlihi shay, wax la mida ma jiro. Salaamatu alcaqiida. Wa huwa samiicu albasiir. Ilaahay uma baahna sidii Muctasilada inaan oranno say wax walba ugu diidayeen, laysa hunaaka ilaah. Mushabbihadana uma baahno in Ilaahay loo ekeysiiyo makhluuqaadkiisa. Laa, Ilaahay makhluuqaadkiisa uma eko, waa ka duwan yahay, huwa bikhilaafi dalik. Walidalika caqiidadu waa inay saliim kuu noqoto. Suuratu Likhlaas maxaa u noqotay sulus alqur'aan? Liannaha tataxadasu can illah. Walidalika maxaa loo baahanya markaa? Salaamatu alcaqiida. Eeg, lama oran siday culamo badan qoraan saxiixu alcaqiida maaha, caqiidadu saxa noqota maaha. Hee, waa inay badbaaddo caqiidadu saliim. Waa inay ka badbaadda maxay? Waa inay ka badbaadda aafaatu alcaqli, caqligu inuu tasawurto Ilaahay. Ilaahay inaad caqliga soo gelisid, laa, ma gelin kartid caqligaaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Carshiga ma gelin kartid Ilaahay, jannada ma gelin kartid. Idan caqiidadaadu ha kuu badbaado. Ha ka badbaadda maada? Afar arrimood. Kow, ha ka badbaado inay inxiraafka, inay weecato, waa ta koowaad. Laba, ha ka badbaado in aad gelisid afkaarta bashariga ah caqiidada Ilahay. Matalan dad baa kuranaya Ilaahay almuhandis alcadiim, injineerka weyn. Laa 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 ya akhi, Ilaahay ma aha muhandis. Muhandisku waa qofka bini aadamka ah, handasa alkown, Ilaahay kownka uu injineereeyey. Laa, Ilaahay kownka uu abuuray, khalaqa. Magacdu uu isku bixiyey waa tawfiiqi, waa tawqiifi.
Magacdu isagu isku bixiyo baa Ilaahay loogu yeedhaa. Magacda Ilaahay waa tawqiifi. Ilaahay baa isagaa yidhi Alkhaaliq, Albaari, ma baari baa la gaari karaya? Almusawir waa kaa uu sawiray kownka markuu abuurayay, markuu adigu abuurayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mubdic, isagaa isku bixiye mubdic, waa mubdi, isagaa wax bilaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka magacdaa saas. Arrinta labaad, afkaarta bashariga ah Ilaahay ha u geyn subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee salaamatu lcaqiida u baahan tahay waa maxay? Inaad iska ilaalisid waxyaalada kalayto oo dhan ee ay rumaysan yihiin hayra almuslimiin, inaad islaamka u soo qaadid. Matalan, maxaa ka mid a? Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dhaadhacay oo hee uu bini aadanoobay. Laa laa laa, bini aadankii baa saro kacayoo ilaahoobay. Laa ilaaha ila Allah, kullu dalika mamnuuc. Ilaahay waa waaxid jala wacala. Uma baahna inaan odhanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan makhluuqaadka in loo ekeysiiyo. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waa maxay ee salaamatu alcaqiida keenaya? Ta'khudu caqiidataka min addiin. Caqiidadaada waa inaad ka qaadatid diinta uun, meel kale ha ka qaadan caqiidada. Limaada? Lianna Allaha acrafu nafsahu binafsihi. Ilaahay baa aclamu nafsahu binafsihi. Ilaahay baa naftiisa yaqaana. Qofna naftiisa Ilahay kama yaqaano. Wuxuu Ilaahay kaaga sheegay naftiisa un ku sheeg, wuxuuna kuu sheegin ha ku sheegin. Waarasuulu huwa aclamu alkhalqi birabbihi. Rasuulkuna dadka bini aadanka isagaa Ilaahay ugu yaqaana. Limaada? Liannahu uuxiya ilayh, waa loo soo waxyooday. Intii sheeg laydhu isna noo sheegaya. Wixii Ilaahay uu noo sheegin, uu naftiisa nooga sheeginna, maba tadakhulinaba. Caqiidadaada waa inay nabad gasho. Marka ta ugu horreysa waxa weeyaan qofka muslimka looga baahan yahay salaamatu alcaqiida. Caqiidadu hadday tahay dhinaca rububiyada, hadday tahay dhinaca uluuhiyada, hadday tahay dhinaca, maxaan ku dhahdaa, magacda Ilaahay, hadday tahay dhinaca xukunka. Xukunku waa caqiido marka qaarkood, oo Ilahay baa yidhi: alaa lahu alxukmu waalamru. Ilaahay baa iskale xukunka, amarkana isagaa iskale. Dadka muslimiinta qaarkood Ilaahay amarkay siiyaan, amarkay ka qaataan, xukunkay siiyaan. Laa, Ilaahay isagaa xukunka leh, amarkana isagaa leh tabaaraka wa tacaala. Marka salaamatu alcaqiida, dhinaca magacda, asmaa wa sifaadka, waa inaan iyadana wuxuu Ilaahay isku tilmaamay aan ku tilmaamno, annagoonan tashbiihinayn, wax u ekeysiinayn, tactiilinayn, annagoonan catilayn, annagoonan maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa u ekeysiinayn. Makhluuqaadkiisa Ilahay waa ka duwan yahay jala wacala. Bal makhluuqu muxuu yahay amaama Allah? Dadkii hore masaakiinta baa waxa ka fikiraya, laakiin marka iminka cilmigu ballaadhay eed kownka inta leeg akhridid ee eegtid, subxaan, waa isdhiibaysaa. Waxaa leedahay Ilaaha waxaan abuuray aan arkayo isagana tatasaaqar. Maalin dhowta waxaan ka fikiray quraanjaan eegayay. Maxaa idhi? Quraanjadani marka aniga la igu qiyaaso intee leeg tahay? Waxa maaha, waa dara. Soo qaad, gacantaan dul dhigay, saa waanu eegayay. Meel waxaan fadhinay bannaan oo beera, markii xagaagii xaggaa baan saaray. Waxaa idhi, maxay leedahay? Inay dhul socotay baysaa, dhul weyn, leanna waa gacanta waxay dhul joogto. Haadihi almakhluuqa, quraantaa yare makhluuqaadka ah, marka loo qiyaasa aniga laa shay, waxa maaha. Okay, aniga haddii la ii qiyaaso, maxaan ku dhahdaa, dhulka ka waran? Dhulkan aan kusoo socono oon dhulka iyo aniga haddii laisku qiyaaso, maxaa noqonaya? Laa shay. Haddaad aniga intaadi qaadid iyo dhulkaba nagu qiyaastid cadceedda, maxaa noqonaya? Qoraxda, laa shay. Cadceeddu dhulka waxay ka weyn tahay 1 malyan oo jeer. Haddaad cadceedda qaadid oo ku qiyaastid majarada kale, maaragtay, meeshan kownka weyn aan ku nool lahay ya maaragtay, haddaad ku qiyaaso, maxay noqonaysaa? Laa shay. Haddaad ku qiyaasid kownka dhan ee annagu aan ka midka nahay oo boqolaal malyuun, boqolaal milyaar baa yidhi, milyaar had la soco, bilyan oo xidigood ay dhex yaallaan, haddii la geliyo lagu qiyaasa kownaka kale jira, laa shay. Walidaalika buu xadiis yidhaahdaa, dhulka iyo cirka iyo kownkoo dhan haddii la dhigo carshiga Ilaahay agtiisa, waxay noqonayaan maxay buu yidhi? Waxay noqonayaan buu maaragtay garaamo yar yar, xilqado yar, dumar garaamo yar bay noqonayaan. Idan wallahu aclam acdama min kulli dalik. Ilahayna waxaasoo dhan buu ka weyahay. Marka Ilaahay wax lagu qiyaasi karaba ma aha markuu siyaaska iyo cilmiga sayniska marka imika la bartay. Berigii horena dadku masaakiin bayanoo Ilahay waxay moodeen wax yaroo la fahmi karo amba la taabsan karo. Allahu akbar. Marka caqiidadu waa inay ku nabad gasho. Jazaaka Allah khair.
Allahu akbar. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaad moodaa sida uu u macaan yahay topicu in isaga keliya caawa in la qaata inay ku macahayd oo meelo badan oo dhinacyo badan in laga soo galo. Waxaa nasiib darro ah, sheekh, Khayr Allah ku siiyo. Mawduucan bidaatihi, yacna saliimu alcaqiida. Maanta ummaddeena Geeska Afrika ka timiday, qaarna Geeska Afrika ka yimaadeen oo qurbay joogaan, qaarna Geeskii Africa ayay joogaan. Maanta waxaan ognahay, Sheekh Cabdiraxmaan, in ay tahay wakti caalamku uu iskala socdo telefoonkan yare la wada hayo. Maanta waa wakti tashwiih badan ama shaki badan ama buuq badan lagu furay caqligii qofka muslimka ah oo la geliyey fikirkiisii iyo caqiidadiisii, muctaqadaadkiisii shaki badan laga geliyey. Lidalik waxaad arki faamiliye badan oo ka cabanaya dhalinyaradii iyo iyagii oo isfahmila, waalidiintii iyo dhalinyaradii jaamacaadka oo fahmila. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa in si gaara looga hadlo, weliba siiba dhalinyarada ay aad ugu baahan yihiin inay aad ugu baraarugaan. Waxaa sidoo kale jirta, sheekhaygii, dhalinyaro badan oo akhriday falaasifada fikradahoodii oo iyaguna tashwiish badan dhinacaas uu ka soo galay. Khayr Allah ku siiyo. Farola fari kama qodlaa la yidhahdaa malaya. Mawduucan waa mawduuc aad xasaasi u ah, sheekh, ku soco.
Sheekh, intaan ka bixin laba kelmad baan oran lahaa. Waxaan oran lahaa Ee kelmadda caqiida, salaamatu alcaqiida, caqiida maxay kana tahay?
Tafadal.
Waxay ka imatay qofku wuxuu gunto. Min alcaqd, wuu guntay. Halkuu dhigay? Qalbiguu dhigay ama caqliguu dhigay. Markaad wax gunudid, yaa furfuri karaa? Qofna kaama furfuri, waa guntayba. Gunitaanka muxuu ku yimaadaa? Saddex shay buu ku yimaadaa. Yani maalin baan ka hadlaynaa, saa sheegtay. Wuxuu ku yimaadaa kow, aliqnaac, in qofka la qanciyo. Qofka markuu qanco Ilaahay inuu waaxid yahay, jiro, uma baahnaad uu guntay, meel buu ku ridaa jirto. Laba, muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa markuu qanco isdhiib, uu isdhiibay, Ilahay buu isku dhiibay, tasliim. Idan darajatu thaalisa waa maxay? Wuu isdhiibay. Marka saddexaad muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa uu aaminay, aliimaan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Marka uu xasilay, khalaas, anta aamanta, istaslamta, iqtanacta. Qofku markuu halkaa gaadho, qof qancin karo oo ka baabi'in karo oo ka shakisiin kara ma jiro. Waxaa jira waxa la dhahdo min aliimaan ila shak. Imika qofku wax rumaysan oo shakinaya, laa, waxaa jira min ashaki ila aliimaan. Qofku uu shakiyi karaa, laakiin iimaanka hadduu kala helo. Waxaa jira Cabdulwahaab Masiiri raximahullah wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Rixlatii min ashaki ila aliimaan. Marka qofku shaki markuu ka iimaan ka yimaado, taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Marka caqiidadu waa inay kuu nabad gasho. Mabda'aaga koobaad waa taa weyaan. Kelmadda caqiidaa dhahdaa, iimaanna waa la dhahdaa, waa isticmaali kartaa, lianna caqiidadu waa mustalax ay culummadu sameeyeen, laakiin Qur'aanka mustalaxa Islaamku sameeye maxaa dhahdaa? Waa iimaan, waa rumayn. Waxaa jira mustalax cusub oo iminka la isticmaalo, dhahdo attasawur, waxa uu qofka muslimkii tasawurayo. Waxaa jirta waxa dhahda almadhabiya, ideolojiga, qofku muxuu rumaysan yahay. Intaa waa la isticmaalaa. Waan ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Dabcan xalaqada aan kaga hadlayna arrinta kitaabkii Imaam Ghazali laftigiisa, oo isaga laftigiisu rixlad dheer galay, iyadana in aan tilmaano ayay noqon doontaa haddii la yidhahdo. Topiga ku xiga, qofkoon aragnay oo halkan maskaxda ka dhismay oo ka noqday nabadgelyo ka helay, eeg, iimaankii uu Rabbi aaminsanaa nabadgelyo ka helay. Qodobka ku xiga waxaa la dhahay, sidaad aan arkayno, saxiixu alcibaada. Waxaan rabnaa, sheekh, waxaa laga yaabaa cibaadada laftigeeda in mararka qaarkood khalal uu ku jiro, mafaahiim yanbagii an tusaxax. Qofkan muslimka ah isaga laftigiisa cibaadadiisu siday u suubanaanaysaa oy u wanaagsanaanaysaa? Soo dhowo, sheekhayga, khayr Allah kusiiyo.
Jazaaka Allah khayr. Horta eg, cajiibku waxa weeyaan, Sheekh Axmed Jawhari, cajiibku waxa weeyaan, subxaan Allah, Islaamka cajiib waxa weeyaan cilaaqada ka dhaxaysa cibaadada iyo caqiidada iyo akhlaaqda iyo maaragtay fikirka iyo horumarka. Waxaas oo dhan Islaamku waa maxay? Waa shumuuliyat lislaam. Islaamku waa diin shaamila, shumuuliyat alxayaat, lianna noloshii baa shaamila. Shumuuliyat lislaam, shumuuliyat alxayaat waa walaalo.
Arrinta labaad, Sheekh Axmedow, waxa cajiiba waxa weeyaan, akhi fillah wa xabiibi fi rasuulillah, arrinta yaab kale waxa weeyaan ee cajiibka ah, islaamka waxaa lagu saleeyey miisaan, noloshana waxaa lagu saleeyey miisaan, wa altawaasun fi lislaam.
Cajiib. Ya salaam.
Islaamka waa miisaan, qur'aanku waa wadaca almiisaan. Qur'aankuna waa maxay? Waa kitaab uxkimat aayaatuhu.
Nacam.
Aayaadkiisa miisaan baa lagu dhigay. Idan waa miisaan. Okay, halkaa markaan soconno, akhi fillah, waxaanu imanaynaa cibaadadii. Caqiidaad yeelatay, Ilaahay baad baratay. Ya salaam! Markaad Ilaahii ku abuuray baratay tabaaraka wa tacaala, eed cilaaqo la yeelatay alkhaaliqu alakbar, eed fahantay ood ka fahantay labadii rixlo aan soo marnay, rixlatu alcaqli iyo rixlatu annaqli.
Nacam.
Caqligiina Ilaahay jiritaankiisuuna tusay, naqligiina wuxuuna tusay Ilaahaa jira sideen u garannaa. Labadii markaan helay, waxaa ku xigaya sideen ula xidhiidhnaa, kayfa natawaasalu macahu.
Ya salaam.
Maxaan kula xidhiidhnaa Ilaaha tabaaraka wa tacaala? Hortaba qur'aanku wuxuu inoo sheegay saddex arrimood ina loo abuuray kitaabka qur'aankii. Kow, wuxuu inoo sheegay abuuritaankeenna waxa ugu horeeya waxa weeyaan ee naloo abuuray tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay dhulka inoo keenay inaan adduunkan ka talino, mustakhlafiina fiih. Number two, inaan camirno oon dhulkan ka shaqayno, waan shay muxaadaraadka dambe inoogu jiraan. Number three, wuxuu Ilaahay noo sheegay inaan caabudno, Suuratu Dhaariyaat, wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Jin iyo insi umaan uumin ilaa inay i caabudaan mooye tabaaraka wa tacaala. Idan alcibaada. Okay, su'aashu waxay noqonaysaa, walaalkayo, ma hiya alcibaada? Waa su'aal koley waa inaan qorano, ma hiya alcibaada? Labo, kayfa takunu alcibaada? Waa labo. Saddex, kayfa ajcalu cibaadatii saxiixatan? Seen cibaadadeeda uga dhigaa mid saxiixa oo maqbuulo ah oo Ilaahay aqbalo tabaaraka wa tacaala? Afar, maa natiijatu alcibaada?
Nacam.
Cibaadada maxaa ka dhalanaya? Afartaas su'aalood waa inaan ka jawaabno markaan leenahay saxiixu alcibaada. Qofka muslimka ah cibaadadiisu waa inay sax noqoto, waa inay sax noqoto. Eeg kelmadda, waa inaad Ilaahay ku caabudid wuxuu kaa yidhi igu caabud. Number one hadda waa maxay? Ma hiya alcibaada? Alcibaada culummadu waxay dhahdeen waa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Waxay dhahdeen culummadu cibaadadu waa maxay? Waa magac. Kelmadda cibaada waa magac. Magacaasi wuxuu jamcisanayaa wax wal uu Ilaahay jecel yahay inaad samaysid, uuna raallina ka yahay. Waa labadaa kelmadood, yuxibuhu Allah wayardaah, inaad samaysid oo ah min alaqwaali, waxa lagu hadlo waa cibaado, walacmaali iyo shaqooyin la qabto oo muuqata amba qarsoon. Marka shaqooyinka muuqata salaada ka mid ah, kuwa qarsoonna maxaa ka mid ah? Xubbigaa ka mid ah, jacaylka Ilaahay la jecel yahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay qofka naca oo la naco, kurhigaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqo, qalbigiisa uga mahadnaqo. Waa camal daahira baatina, daahirna uu leeyahay, oo waa inuu Ilaahay markaa camal ahaan icmaluu aala Daawuuda shukran. Marka maxaan dhahnay, akhi fillah? Waxaan dhahnay alcibaada waa maxay? Waa magacaas, waa wax waluu Ilaahay jecel yaho la sameeyo. Idan maxay noqonaysaa markaa cibaadadu? Idan marka may cibaada garanay, kayfa takunu alcibaada? Cibaadadu waxay noqonaysaa laba shay. Cibaadadu waa laba shay, Sheekh Axmedow.
Nacam.
Cibaadadu waxa weeyaan cibaada caama iyo cibaada khaasa. Cibaadada caamka ah waxaa la dhahdaa waa cibaadada laba shardi kaaga baahan. Kow, awalan inuu mashruuciyatu lcamal, camalka aad qabanaysid inay diintu ogoshahay uu xaaraan ahayn. Labo, Ilaahay dartii inaad u qabatid. Labadaa shay haddaad samaysid, alxayaatu kulluhaa cibaada. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Xataa marka aad qubaysanaysid, marka aad maydhanaysid, amba ka maydho jinaabo oo cibaado ah, ambase ka maydho inaad raaxaysatid, amba uska ka maydho iyo maaragtay nadaafad darri, amba u maydhoba waxaad doonaysid oo kaleeto inaad isqurxisid u maydho, kol haddaad camal mashruuca qabanaysid laakiin Ilaahay dartii aad u niyootid, Kulla xayaatika waxaad u bedelaysaa cibaado. Walidaalika buu Ilaahay yidhi: ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin.
Nacam.
Salaadayda iyo soonkayga iyo gowracayga iyo nolosheeda dhanba Ilaahay baa. Idan cibaadadu waa maxay? Noloshoo dhan baa cibaadaha. Walidaalika waxaa dhahdaa alkawnu mixraabu lmu'min. Kownku qofka mu'minka muxuu u yahay? Mixraab, meeluu Ilahay ku caabudo. Ilaahay laguma caabudo un islaamka dhexdiisa masaajidka. Waxaad Ilaahay ku caabudaysaa xafiiska, adigoo shaqaynayo, qalinkii haysta, oo maaragtay dowlad u shaqaynaya amba sharikad u shaqaynaya, laakiin ujeeddadaadu ay tahay laba arrimood: Ilaahay dartii iyo risiq xalaala hel. Kow waa cibaado weeyaan. Qofku inuu Ilaahay dartii u noolaado, Ilaahay baa ina barayba ikhlaaska weeyaan. Taasi nebigaa ina baray oo yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Arrinta labaad, inaad risiqaaga xalaal ka shaqaysid waa cibaado weeyaan. Nin buu nebigu hebel ka warrama, waxay dhahdeen hadduu Ilaahay dartii usoo bixi lahaa way ficnaan lahayd. Nebigu wuxuu hadduu usoo baxay naftiisa cafaaf, hadduu hooyadii aabihii usoo baxay, hadduu ciyaal usoo baxay, hadduu xaas usoo baxay, kulamaa yafcal, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, waa cibaado. Idan akhi fi lislaam, maxaa ukhti fi lislaam, cibaadadu waa maxay? Qofka xafiiska jooga, dhakhtarku markuu dadka daweynayo waa cibaado. Qofku markuu salaada tukanayo maaha iminka waa cibaadadii caamka waxaan ku jirno, waa cibaado, cibaadatun caama. Okay, cibaadatun khaasa waa maxay? Waa shacaa'irta, waa waxyaalada diintu si gaara inoogu dirtay. Maxaa ka mid a? Salaada ka mid a. Salaaddu waa cibaado. Maxaa ka mid a? Soonka waa cibaado. Maxaa ka mid a? Zakadu waa cibaado. Xashku waa cibaado. Nadriga in la nadriyo, hadduu Ilaahay waxaa i siiyo waxaabaan ana samaynay, hadduu Ilaahay ilma i siiyo waan soomi, wan baan qali, waa cibaado. Dhaartu waa cibaado la dhaaranay, alxalaf. Ducadu waa cibaado. Dikrigu waa cibaado. Okay, waxaa akhrista Qur-aanku waa cibaado. Dabxiga wax la gowracayo waa cibaado. Okay, arrintaasina maxay u baahan tahay? Cibaadadaasi waxay u baahan tahay iyaduna saddex arrimood si ay u noqoto cibaada saxiixa. Kow, in Ilaahay dartii loo sameeyo. Salaadda maxaa u tukanaysaa? Ilaahay dartii. Maxaad zakada u bixinaysaa? Ilaahay dartii. Qur'aanka maxaa Ilaahay dartii. Inama alacmaalu biniyaat. Allah alikhlaas. Labo, waxaa loo baahan yahay alsawaab, inaad ku dayatid Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Tabaarak markuu ku yidhi: liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Yaa ugu shaqo fiican buu Ilaahay nagu itixaamaya. Alimaam Fudayl ibnu Cayaad raximahullah wuxuu yidhi: kiina ugu ikhlaas badan uguna raacis badan Nebi Muxamed sal slam. Walidaalika Ilaahay ma aqbalo cibaado aanan Nebi Maxamed lagu dayanayn. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Haddii kale saxiix ma noqonaysa, cibaadada qofku ma alifo. Arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaad ee cibaadada muhiimka waa maxay? Inuu ka ilaaliyo cibaadadiisa shirki. Markaad nebiga ku dayatid waxaa ka ilaalisay bidco. Cibaadadu maxay sax ku noqonaysaa? Laa tabtadic. Cibaado aad u halifanin, cibaado uu Nebi Maxamed ku amrin aad u hasamaynin, cibaado lagaa dalban aad u hasamaynin. Iminka maalan dikrigu wuxuu leeyahay mutlaq iyo muqayad. Inaad Ilaahay mar kasti xustid, Ilaahay baa noo sheegay: fadkuru Allaha kasiiran fadkuruni adkurkum. Laakiin wuxuu inoo sheegay nebigu siyaallo Ilaahay loo xuso mararka qaarkood. Wuxuu yidhi marka salaada laga baxo 33 jeer waxaad tidhahdii subxaana Allah. 32 jeer ma oran karaysid, 34 jeerna ma oran karaysid, ma biirin kartid, lianna tan baa lagu sheegay. Sidaa buu u xusay nebigu, gacmuu tirinay: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah biyamiinihi. Waa camal saalixa, sidaa ku dayanaysaa. Marka haddaad si kale u xustid bidcay noqonaysaa. Laakiin haddaan subxaana Allahi wa bixamdihi maanta oo dhan dhaho anoo iska shaqaysanaya, waa mutlaq, furantay taasi. Marka goormay bidca noqonaysaa? Waxay bidca noqonaysaa marka aad wax laguu diray wax kale ku dirtid. Duhurka afar rakacdood tukaan yidhi, shan kama dhigi karaysid, waa bidca weeyaan. Marka kullu bidcatinna waa dalaala, kullu dalaalatinna waa fi naar. Marka sawaabta markaad nebiga ku daytid waxay kaa ilaalinaysaa sala Allahu calayhi wasalam bidcadii. Marka kaleetana muxuu kaa ilaalinayaa? Talaba maaragtay ikhlaaskuna shirkayga waa saddexaad. Qofka Ilaahay dartii u qal, man dabaxa ligayr illah faqad ashrak. Ilaahay keyrkii waxba ha u qalin, Ilaahay keyrkii ha ku dhaaranin. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, nabigaa yidhi, aabbayaashiina ku dhaaranina. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Ilaahay keyrkii qofka ku dhaarta shirki buu galay. Idan cibaadadii baa kaa xumaanaysa. Xataa alfaadeenna waxaa yidhi cibaado weeyaan, ka ilaaliya hadallada qaar. Lowlaa fulaan la suriqtu, hadduu Cali hebel aqalka seexan waa lay xadi lahaa. Nebigu wuxuu yihi lowla alkalb haddaad tirahdid, aygu hadduunan joogin aqalka waa loo soo dhici lahaa xoolaha, waa shirki. Lowla Allah summa lowlaa dhe. Min baa rasuulka sal slama maa shaaa Allahu wa shi'ta, waxa Ilaahay doono eed adiguna doontid. Nebigu wuxuu ka yidhi ajcaltanii niddan lilah, ma Ilaahay baad barbar dhigaysaa? Maxaa markaa la rabaa? Maa shaa Allah suma maa shi'ta, kadibna adu waxaad doontid dhe, laakiin wa shi'ta Ilaahay lama qof lama garab dhigi karayo tabaaraka wa tacaala. Marka camalka waxa ugu xun ee dumiya waxa weeyaan waa bidcada weeyaan. Walidaalika qofka muslimka maxaa looga baahaya inay cibaadadiisu saxiix noqoto? Waxay u baahan tahay arrimaha aan sheegnay, inaa kow la iska ilaaliyo Ilaahay ikhlaaskiisa inaan laga baxo si aanan ugu dhicin maxay shirki. Labo, in nebiga lagu dhaydo. Haddii taa la yeeli waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in bidca la keeno oo shaqo uu nebigu kuu diran aad qabatid sala Allah alay slam. Marka bidcadu waxay gashaa cibaadada ee adduunyada ma gasho, horumarka ma gasha cibaadadu. Dad baa wax kasta waa bidca yidhahda. Laa ya akhi fillah, bidcadu cibaadaday gashaa, albidcatu fi ddiin, fi alcibaada, laakin fi alxayaat alukhra ma gasho. Limaada? Lianna xayaatada kale waxaana loogu yeedhay waxyaalada islaamku cajiibku ya waxyaan wuxuu inaga yidhi ibdacuu fi dunya walaa tabtadicuu fi ddiin. Adduunyada ibdaac la yimaada, wax cusub keena adduunka ku soo dara wax cusub, laakiin diinta siduu nebigu iniigu dhiibay ku ahaada, halka cibaadadiina Ilaahay siduu iniigu talagalay ahaada. Laakiin annagu waan cagsinay. Maxaan samaynay? Adduunyadiina waan istaagnay, diintiina wax badan baan ku dardarnay. Maar dad baa ku weydiinaya maalintaa ma la soomi karaa, maxay raja ma la samayn karaa? Eeg, wuxuuna nebigu samayn haba samayn sal slam oo soonana, lianna nebigu wuxuu ku diray. Laakiin haddaad Isniin iyo Khamiis soomaysid waa cibaado, nebigaa soomay na amrayna. Haddaad soomaysid maaragtay ayaamaha caddaanka, nebigaana amray sal slam, waana sunne. Haddaad soomaysid maaragtay Carafa sagaalkeega, haddaad soomaysid maxaan ku dhahdaa ayaamaha Cashuura, taasica iyo Cashuura, haddaad soomaysid maxaan ku dhahdaa maaragtay ayaamaha la dhahdo yowm sidii Nebi Daa'uud, waana la amro, waxaas waa sunne. Laakiin waxa kaleeto oo dhan lama amrin. Marka maxaa isku cadibaysaa oo waqtigaaga iska ridaysaa? Icmal wixii lagu yidhi samee. Marka cibaadadu markaa bay saxiix noqonaysaa. Markaa taali waa taabeen kayfa takunu cibaada saxiixa taali ku noqonaysaa. Maxaa cibaado ka dhashay ikhwaani fillah? Maa asaru alcibaada? Cibaadada maxaa ka dhashay? Natiijatu alcibaada maxay tahay? Cibaadada maxaa ka dhasha markay saxiix tahay? Saddex arrimood baa ayaa helan markay cibaadadu saxiix noqoto. Number one, waxaan helaynaa itmi'naanu alqalbi, qalbiga xasilaya. Number two, rida Allah, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya subxaanahu wa tacaala. Number three, markuu Ilahay raalli jannaad galaysaa soo maha. Number three, maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa insijaam maca daat, adaa is helaya. Qofka Ilaahay caabuda si fiican wuu is helay, lianna waxaad ku nooshahay kown Ilaahay caabudaya. Waan ka baxay, jazaakum Allahu khayran. Tii labaadna waa
Khayr badan Allah ku siiyo. Dabcan saxiixu lcibaada sidaad u sheegtay, Allah ku barakeeyo. Wax badan waxaan u baahannahay in qabashka iyo maxaan ku dhahdayay la iska safeeyo oo qofku uu nadiif ka dhigto cibaadadiisa si Ilaahay subxaana wa tacaala uga aqbalo. Sheekh, waxaan aad uga helay hadalkii aad sheegaysay ee aad tiri waa miisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kownkan in addoommuhu ay ku noolaadaan, waana shumuuliyat ddiin. Waxaan isweydiinayaa marka saliim alcaqiida qofka la yidhi ee maskaxdiisu iyo qalbigiisu xasilan yahay, cibaadadiisuna ay suuban tahay, ay saxan tahay, waxaan isweydiinayaa jirhka samayn kara labada ama sidii kara caqligaa cajiibka ah iyo qalbigaa cajiibka ah, jirhka cibaadadaa samayn kara ee sadaqadii bixin kara ee qalbigan, yani caqligan iyo qalbigan ka nool ee isku keeni kara, waa jidh noocee ah, sheekh? Jazaka Allahu khayran, kusoo dhowow, baaraka Allahu fiik. Qawiy ljism waa ayo qofka la yidhi waa qawiy ljism?
Arrinta saddexaad ee cajiibka waxa weeyaan, akhi fillah, markaan leenahay islaamku waa tawaasun, waa kownkan, qofkan muslimkan waa miisaansan yahay, soo maha? Waxaan kuu sheegayaa saddex qaacido ayaa halkan aan ka bixinaynaa. Alqaacidatu aluulaa waxay leedahay, qaacidada koobaad, raygalka koobaad wuxuu leeyahay alinsaan laa yakunu insaanan ila bijismin saliim.
Cajiib.
Insaanku insaan ma noqon karo hadduunan haysan Jidh caafimaad qaba. Jidhka caafimaad qaba kama dhigno jidhka buuxa. Waxaa dhici karta qof baahi gaara leh, qof labada lugood ay ka go'an yihiin, laakiin jidhkiisu caafimaad qaba. Qof waxaa dhici karta gacan go'an, laakiin caafimaad qaba. Qof waxaa jira indho la'aan amba dhaga la'aan, baahi gaaruu leeyahay, laakiin uu caafimaad qabaa. Marka caafimaad buu qabaa iyo baahi gaaruu leeyahay in la isku xidhayaa, ambase wax weeyaan markaan leenahay qofka insaanku wuxuu insaan ku noqdaa jidh dhisan oo nabad qaba, waan sheegi doonaa. Waa qaacido koobaad weeyaan. Qaacidada labaadi waxay leedahay insaanku wuxuu waxa weeyaan alinsaanu mukawanun min salaasati abcaad mutakaamila. Insaanku wuxuu ka samaysan yahay saddex bucdi oo isbuuxinaysa. Waa qaacida weeyaan. Abcaad mutakaamila. Wuxuu leeyahay qofku caqli, wuxuu leeyahay ruux, wuxuu leeyahay jidh. Waxaa ka dhexeeya miisaan. Hadduu midi miisaankiisu lumo, kuwa kalena way lumayaan. Qofka hadduu caqligiisu xoog bato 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 oo caqli badan uu yeesho, ya laakiin caqligaa xooga badan iyo iimaankaa xooga badan iyo akhlaaqdaa xooga badan iyo jidhka iyo jidhkiisiyo daciifa,